Hanti dhowraha qaranka wuxuu yidhi la soo celiyey wixii oo dowladda isticmaashay, dadka hantida qaranka, si dadkii hore ee markaas xilka haayo oo ay markii imaadaan loo siiyo. Horta waa ku faraxsanahay, waana soo dhaweeyaa, waa ku faraxsanahay, waana soo dhaweeyaa, maasha Allah. Dowladdana inaan taageerno waaye. Waxaa waaye shacabka, waxaa waaye shacabka inay dowladda ay taageeraan waaye. Dowladda lagu sheegaa shacab le waaye, shacab is aruuriye waaye. Magarad marka hadda arkiisa, marka waa ku faraxsanahay, maasha Allah, alxamdulilah.
Madaxweynuhu haddii uu hantidii qaranka la soo celiyo, mas-uuliyiintii aniga iga horreysa hadduu yidhaahdo, waxaa saamayn waxaa imaanaysa asaga kuwii la soogay iyo kuwii ka sii horreeyey baa imaanaysa. Maxaa yeele hantida qaranku shalay ma bilaaban, waxay bilaabatay ilaa 1970, 60kii Aadan Cadde ilaa maanta. Hadduu u turjumayo waa gooni, haddii uu ka turjumayo 91-dii wixii ka dambeeyeyna waa wax kale, iyaduna oo marxalad kale. Haddii uu ka turjumayo markii aniga Xasan aan xilka qabtay wixii ka dambeeyena waa marxalad kale. Haddii uu ka turjumayo maantay wixii ka horreeya waa cafis, ee maanta wixii ka dambeeya hala soo celiyana waa marxalad kale. Madaxweynaha waxaa la rabaa marka go'aanada uu qaatay in uu marxaladeeyo, go'aano marxalad ku salaysan inuu ka dhigo oo xilliga wuxuu ka bilaabanayaan uu caddeeyo. Haddii ay tahay xilligii Farmaajo, haddii ay tahay xilligii asaga, haddii ay tahay xilligii asaga ka horreeyey, haddii ay tahay tii Siyaad Barre, haddii wax badan baa loo baahan yahay in caddayn loo helo. Marka go'aanku waa hanti qaran la soo celiyo, waa sax, waa taageersanahay, laakiin xaggee ka bilaabanay? Su-aashaasan qabaa. Maya, sababtu waxay tahay sharcigu ka hortaguu leeyahay, ka dabatag ma leh. Wax hore u dhacay haddaad tiraa hadda sharcigan ka soo saara, sax ma. Hantida qaranka waxaa dhici karta ilaa 69-kii in la boobayaa dhici karta. Maanta go'aan la soo saaraya waxba kama tara marka.
Dadka muxuu ahaa hantida qaranka markii ma taqaannaa maaragtay shaqada ay u dhammaato iska xaraysanayo waa in laga soo celiyaa, oo muxuu ahaa dadka kale oo cusuba ma taqaannaa maaragtay mar walba shaqaynayo inay shaqada la wareegaan ayaa muhiim ah. Saasaa loo baahan yahay. Hantidhowraha arrin bella oo xeer sare u keenay.
Faa'iido noocee u leedahay shacabka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta? Muu dheglaaya doonaan amarka hantidhowraha soo saaray?
Hantidhowraha amarka uu soo saaray waa hanti ma taqaannaa maaragtay waa amar wanaagsan oo runtii ma taqaannaa hantida guud, hantida ummadda Soomaaliyeed dan u ah in ma taqaannaa maaragtay laga soo ma taqaannaa la soo xareeyo hantida ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa oo uusan qof gaar u lahayn. Marka waa in ma taqaannaa loo hoggaansamaa.
Mas'uul sanad ka hor xilka laga qaaday ee haystay hantidii qaranka hadda soo wareeji lahay, sidee sahal u noqon doontaa inuu soo wareejiyo hantida qaranka?
Ma diidi karo, maxaa yeele waxaa waaye sharciga ma taqaannaa maaragtay ka sarreeya sharciga, ma taqaannaa maaragtay waa in loo hoggaansamaa sharciga. Ninkii qofka sharciga ka hor yimaadana waa in ma taqaannaa maaragtay muxuu ahaa gacan bir lagu qabtaa. Saasaan aaminsanahay aniga.
Haddii hantidii qaranka ama gaadiidkii iyo hubkii laga wareejiyo, maxaa xal u noqon doono mas'uuliyiinta?
Waxaa xal u noqon doona in ma taqaannaa maaragtay la isla xisaabtamo oo muxuu ahaa qof walba ma taqaannaa maaragtay oo waddankan Soomaaliya madax ka noqdo in lala xisaabtamo oo muxuu ahaa hantidiisa ma taqaannaa maaragtay shaqada xataa markii loo qoraayo xataa ma taqaannaa la xisaabiyo oo muxuu ahaa hantidiisa la qoro, waxa uu haysta la qoro, hadhowdii hantidiisa markii la diiwaan geliyo laga ma taqaannaa maaragtay hadhow lala xisaabtamaa lagana wareejiyaa.
Wixii maaragtay leedahay maaragtay qaranka Soomaaliya ama shacabka ay leeyihiin, waxaa fiican xilliga lagu talagalay markaa isticmaashid inaad dib loo celisaa, sababtoo ah waxaa laga qaaday dad masaakiina canshuurtooda waaye. So marka saas darteed waxaa la rabaa inaa fikirtaa, fikirkaada u ahaada dalka inaad wax kusoo kordhisaa oo keliya, ma aha inaad maaragtay naaqus aad ka samaysaa. Marka waxaa waaye wax maaragtay isbedelaayo, qofa maalinoo maaragtay meesha ka qabanaa. Marka waxaan leenahay meel wanaagsan ayaa keentay. Waxaan rajeynaa qofka maaragtay qaba doono asigana meeshaas meel ka wanaagsan loo geeyo. Marka dhammaanteenba waxaa waaye waa wada shaqaynaynaa. Waxaa la dhahaa maaragtay wada shaqayn. Marka yaan la isku qaadin qof in maaragtay farta lagu fiiqaayo ama qof maaragtay la handadaayo. Wixii maaragtay ka badan maaragtay salarigaada ama mushaarkaada waxaa waaye maaragtay xaaraan waaye.
Maaragtay Ilaahay maaragtay kitaabkeena ku sheegay, kitaabkeena wuxuu ka warramaya adduun iyo aakhiro. Marka way dhan tahay oo warka wuu dhan yahay, sababtoo ah maaragtay dastuurna wuu jiraa, sharcigna wuu ka hadlaa, diin ahaanna diinteena way ka hadlee wixii xaaraanta waxay ka qabto. Marka waxaan leenahay haddii ay kula tagtay aan ogeyn maaragtay yaas dhahda maaragtay waxaan maaragtay maadaama aad ku shaqaynayso qofka maanaa cusub wax cusub oo keensanaa is dhegaysay ma aha dalka dal maaragtay oo maaragtay rigdum ama taaj maaragtay dal oo maaragtay taajira ma aha oo maaragtay rich country ma aha, family company ma aha, wax qof oo leeyahay ma aha.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.